Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 27-ka bisha Augosto sanadka 2023. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Axada aan idinkugu talagalay. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo muhiim ah. Ukraine oo la sheegay inuu ka dhintay duuliyihii ugu weynaa ee ay isku halaynayeen inuu hogaamiyo duuliyayaasha dhallinyarada ah ee markaa loo keeno diyaaradaha F-16 dagaalka ku qaadi lahaa waddanka Ruushka. Haddaba sidee waxu jiraan? Halkii ku dhintay? Sidee u dhintay? Nin noocee ah ayuu ahaa? Haddaba barnaamijka qaybtaa waan ku faahfaahin doonaa. Qaybta kale ee xiisaha leh aan barnaamijka idinkugu hayo waxay tahay, Jayneeska ayaa waxa uu harowsaday maraakiib ay leeyihiin Filibiin. Filibiinna waxay ka mid tahay xerta macallinka weyn. Waxaa laga soo ceyrsaday badda la yidhaahdo badda koonfurta Shiinaha, oo ay u yaqaanaan macallinka weyn iyo xertiisa inay tahay bad caalami ah oo dadkoo dhan ay isticmaali karaan, halka Shiinuhu uu leeyahay maxaa magacaa loogu bixiyay, anaa iskale baddan. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo sheekada halkaa ka dhacday iyo dhoolatus loogu jawaabayo wixii uu sameeyey Shiinaha oo halkaa laga bilaabay ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Axada. Barnaamijkeenna ayaanu guda geli doonaa, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba warar ayaa soo baxaya laleeyahay maalintii Jimcaha khasaare xoog leh ayaa waxay gaartay ciidamada cirka ee waddanka Ukraine. Arrintan waxaa ku dhintay baa la leeyahay shil diyaaradeed ninkii ugu weynaa, ugu khibradda badnaa, loogu jeclaa waddankaas ee duuliyaha ahaa. Haddaba ninkan waa nin noocee ah? Ninkan waxaa lagu soo tababaray Maraykanka. Waxa uu ka mid ahaa duuliyaasha tirada yar ee haybadda u leh inay diyaaradaha dagaalka markaa iyagu duuliyaan, weeraro qaadaan. Inkastoo takhasuskiisa markii hore uu ahaa diyaaradaha Ruushka u sameeyo, maadaama Ukraine ay ku jirtay Midowgii Sofiyeet, ayaa haddana waxa uu tababar fiican soo qaatay muddadii ugu dambeysay Maraykanka, diyaaradaha Maraykanka. Waxaana la rabay inuu hormuud u noqdo diyaaradaha reer galbeedku ay usoo wadaan Ukraine ee F-16, kuwaasoo markaa la rumaysan yahay inay wax weyn ka bedeli karaan dagaalka. Haddaba telefishinka weyn ee waddanka Maraykanka ee layidhaahdo CNN ayaa boggiisa wuxuu ku qoray sheekadan. Waa tahay, telefishinka CNN boggiisa wuxuu ku qoray sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay khasaaro xanuun badan ayaa soo food saartay dadka Ukraine kadib markii duuliye Ukraine u dhashay oo caan ah iyo saddex kale ay ku dhinteen markii ay isku dhaceen diyaarado waddankaasi Ukraine. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Waxa ayuu leeyahay telefishinka CNN, sida ay sheegeen ciidamada cirka waddanka Ukraine maalinnimadii Sabtida ah, saddex duuliye oo reer Ukraine ah oo uu ka mid yahay duuliyahoodii caanka ahaa ee khatarta ahaa ayaa ku dhintay shil diyaaradeed deegaanka la yidhaahdo Jitomir oo ku yaala galbeedka waddankaasi Ukraine. Haddaba maalintii Jimcaha ayaa waxaa la sheegayaa in shilkani uu dhacay, waxaana uu shilkani dhacay kadib markii tababaro la siinayay qaar ka mid a duuliyayaasha diyaaradaha, iyagoo markaa la socday diyaarad nooceedu yahay L-39.
Hawada sare ee magaalada la yidhaahdo Zhytomyr, taasoo ku taala galbeedka waddanka Ukraine, gaar ahaan galbeedka caasimadda Kiev, sida mas-uuliyiin militariga ay waddankaasi sheegeen. Haddaba ninkan weyn ee ka dhintay nin noocuu ahaa? Keliya Ukraine kama nixin waxa dhacay, ee waxaa sidoo kale ka naxay reer galbeedka, waayo ninkan waxa uu khabiir u ahaa duuliyaasha hadda loo tababarayo diyaaradaha reer galbeedka inay kaxeeyaan, maadaama isagu tababaro fiican uu haystay. Ninkii ay ku dhaaranayeen, ninkii hawsha waday, haddana waxa uu ku guda jiray tababar hawada waddanka Ukraine. Warar kala duwanaa marka soo baxaya, inkastoo reer galbeedku ay leeyihiin sida Ukraine ay sheegtay diyaaradaha iyaga keligooda isku dhacay, laakiin warar kuwaas ka duwan ayaa waxay sheegayaan hawada Ukraine safe ma aha ama nabad ma aha, waayo diyaaradaha Ruushka ayaa ka buuxa oo ku jira. Mar kasta waxay ilaaliyaan diyaarado hawada soo gala. Marka waxay leeyihiin waxaa dhici karta in la qarinayo diyaaradaha Ruushku inay weerareen diyaaradahaas, sidaana uu shilku ku dhacay. Haddaba ninkan muxuu ku noqday ninka ugu sarreeya ee aadka loo jecel yahay duuliyanimadiisa waddanka Ukraine? Haddaba wuxuu gaaray martabadda ugu sarreysa duuliyo diyaaradeed ee dagaal uu gaaro, darajadaas ayuu gaaray. Marbaa marka waxaa laga wareystay telefishinka la yidhaahdo CNN, waxay weydiiyeen sida uu martabadan ku gaaray. Waa tahay, CNN waxay leedahay sanadkii lasoo dhaafay ayaa ninkan lagu magacaabo Jos waxaa wareysatay shabakadda CNN weriye la yidhaahdo Anderson Cooper, waxaana uu weydiiyey sida uu ku gaaray martabadan. Wuxuu sheegay mar uu ku sugnaa waddanka Maraykanka in saaxiibadiisa mar walba ay wada fadhiistaan ay u soo bandhigayeen in uu cabo alkolo ama macnaha khamriga inuu cabo, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu khamriga uusan taabanin, balse uu isagu mar walba dalban jiray casiirka oo markaa uu daa'im ka dhigi jiray. Cabitaanka caadiga ah ee qudaarta ee lasoo miiro ayuu cabi jiray. Marka sidaa ayuu ninkani wuxuu ku gaaray martabadaas. Wuxuu iska ilaaliyey aalkolada iyo khamriga iyo waxa kan. Annagu dee dad muslimiinaa nahay, diinteennaa noo sheegtay, waxaa noo sheegay muxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam in khamriga uu yahay waxaan wanaagsanayn. Marka fiiri ninkaa martabadda uu gaaray oo heerkaas uu ku gaaray, oo hadda dadka Ukraine ay ooyayaan oo reer galbeedkii diyaaradaha dhiibi lahaa ay naxeen, wuxuu ku gaaray inkastoo nin gaala ahaa, haddaana ogeyn inuu muslim yahay in kale, wuxuu diiday inuu cabo khamriga ama aalkolada. Sidaas ayaan ku gaaruu yidhi martabadaas. Marka shilkaas ayaa dhacay, wararkaas kala duwan ayaana soo baxay. Alcumuum marka waxaynu ka fahmaynaa warbixintan in khasaaro weyn uu soo gaaray dadka Ukraine iyo ciidankooda cirka iyo sidoo kale waddamadii taageerayay ee iyaguna aada ula xanuunsanaya dhibkan, maadaama uu ahaa ninkii khabiirka ahaa ee doonayay. Marka adigu maxay idinla tahay? Ma dhici kartaa in Ruushka uu maaragtay ninkaa beegsaday, mise dhici kartaa in waxa ay Ukraine sheegayso ay caadi yihiin oo markaa shil caadiya uu ku dhintay? Aragtidiina ayaa kasoo dhiiban kartaan. Waa tahay, qodobka labaad ee barnaamijkeena ayaanu u gudbaynaa. Waa qodob aada u xiiso leh. Waxaan leeyahay bishii lasoo dhaafay maraakiib dagaal oo Filibiin ay leedahay ayaa waxay soo mareen badda la yidhaahdo badda koonfurta Shiinaha. Baddan magaca ay leedahay fiiriya, waxaa la yidhahdaa badda koonfurta Shiinaha. Haddana macalinka weyn iyo xertiisa waxay leeyihiin waa bad caalami ah, Shiinaha shaqa makula. Marka Shiinaheesku cid kasta oo meeshaa soo marta wuu qodqodayaa, maadaama uu isagu aaminsan yahay dhulkiisa inay tahay oo baddiisa tahay. Nimankan marka Filibiiniinka ah, Filibiin sideedaba waxay ku jirtaa xerta macalinka weyn, saldhigyuu ku leeyahay.
Isagay la shaqaysaa. Dadka uu ku leeyahay xerta uu ku leeyahay deriska la ah Shiinaha waaye. Haddii Shiinaha ay istaabtaan, kuwa uu soo kicin doonay ka mid tahay Filibiin. Warka ayaa idinku daalina. Markaa Shiinuhu maraakiibtiisii waxay madaafiic badda ah kusoo tuureen kuwii Filibiineyska, way baxsadeen. Marka waa lasoo cayrsaday, way carareen. Markii ay carareen, macalinka weyn ay u cidirsadeen, waxay yidhaahdeen: "Haddee nimankii Shiineeska waana soo ceyrsadeen." Xaggee idinka soo ceyrsadeen? Badda koonfurta Shiinaha, meel meeshaas istaraatiijiyadaas meeshaasaan marayn. Waa tahay, ma idin soo ceyrsan karaan macalinka weyn. Marka cid kasta waa aragteen, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo way cararayaan markuu jeegaxiir wax sameeyey. Kuwaana marka waxay bilaabeen: "Dee Chineeskii naga qabo." Jeegaxiir kale, jeegaxiir meeshaasuu ku haystaa Jabaan iyo Kuuriyada iyo mogte Filibiinkan iyo waxa kanna Chinesa ceyrceyrsada. Marka waxay yidhaahdeen, marka wuxuu yidhi, marka meesha lagaa soo ceyrsaday baan waxaan ku samaynaynaa dhoolatus si aan Shiinaha u waabino oo aan niraano meeshan waa bad caalamiya, wixii la rabaa lagu samaysan karaa. Haddaba aan idin tuso warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol ee waddanka Turkiga. Waa tahay, wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa waxay qoraysaa dhoolatus dhinaca badda ah oo u dhexeeya Jabaan, Maraykanka, Australia iyo Filibiin ayaa waxaa lagu sameynayaa badda la yidhaahdo badda koonfurta Shiinaha, sida ay sheegeen wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jabaan ay sheegtay. Marka waxaa leeyahay dhoolatuskan biyaha ayaa lagu sameynayaa maraakiibta Maraykanka, kuwa Australia, kuwa Jabaan iyo kuwa Filibiin. Marka waxaa niyadda loo dejinayaa Filibiin, waxaa leeyahay waa kula joognaa, Chines waxba kaama qaadi karo. Marka sheekada xiisaha leh ee marka wakaaladda wararka ee Anadol ay qorayso oo aadka u xiisaha badan waxay tahay waa kan. Anadol waxay leedahay tababarkan ama dhoolatuskan wadaagga ah ee ay dowladaha sameynayaan waxa uu yimid maalmo ka hor markii Filibiin ay sheegtay in badda Shiinaha la yidhaahdo ay maaragtay maraakiibta Shiinuhu ay gantaal kusoo rideen maraakiibteeda, iyagoo markaa ku soconayay badda la yidhaahdo badda koonfureed ee Shiinaha. Marka waa sheeko runtii cajiib badan. Adduunyadana aada u jeedaan, dowladaha waa la kala haystaa, xor waayo dowladdan waa saasaa lee, laakiin dowlad walba waa la koraa, maskaxdaa laga haystaa. Filibiin iyo waxa kan iyo waxa meelaha daadsan iyo Vietnam iyo waxa kan iyo Malaysia iyo maaragtay Indonesia iyo waxa kan baddaas daadsan ee indho yarta ah, kulligood waxa ay xertiisa ku jiraan macalinka weyn. Kulligood marka wuxuu u haystaa Shiinaha, maadaama iyagu ay deris leeyihiin. Mid walba marka tababaruu la sameeyaa, meeshuu ku jiraa Jineeska laga ilaalinaa. Marka Filibiin sheekada qosol kale waxay tahay markii lasoo ceersaday, war macalinka weynaa aaway macalinka? Sheekadaas adduunyada ka socota. Marka tababarkan marka wuxuu yidhi macalinka weyn, isdeji, ilaa 31-ka bishan aynu ku jirno Agoosto tababarkaa iyo biyahan anaa joogaaye, adi maraakiibtaada soo wado halkaas mar, Jines waa kaasaa kusoo aado. Jineesku marka waa aamusan yahay, isaga ma iswaalwaalaayo. Markuu gooni u helo ayuu kuwan dhagaha ka garaacayaa. Marka sheekooyinkaas cajiibka ayaa qaybtii ugu horreysay barnaamijkeena maanta oo Axada aan idinkugu soo gudbinayay, iyadoo barnaamijkan uu ahaa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda. Ha iloobin inaad barnaamijka like garayso oo aad share garayso. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.